Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo dabin cusub u dhigaysa soo qabashada wasiirkii baxsaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Suurtagal ma tahay in dowladda Kenya la amro soo qabashada oo dowladda federaalka Soomaaliya usoo gacangeliyeen Cabdirashiid Janan? Jawaari oo xog lama filaana soo bandhigay doorashada 2021-ka, arrimaha dastuurka dalka iyo dhammaystirkiisa, iyo beesha caalamka uu si kulul ugu karbaashay. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, fariimo ayaa loo diray waana la isugu yeeray kulan ajandihiisa aan la wargelin. Waxyaabaha laga hadlay ayaa daawan doontaan. Wasiirkii Jubbaland ee saacado ka hor iscasilay oo xiriir deg dega ka helay madaxtooyada Soomaaliya, maxaase lagala hadlay? Warbixin kooban oo aan ogaanay ayaa daawan doontaan. Qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan, midkood mas-uul dowladda u shaqaynayay ayaa lagu dhaawacay. Qaraxyada waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Meelaha ay ka kala dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay ayaad la socon doontaan. Xukuumadda Soomaaliya shir looga hadlayay dhammaystirka arrimaha dastuurka oo maanta ay ka furtay magaalada Muqdisho, hadalhayn xoog leh ayuu abuuray kulanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta isku haya doorashada Galmudug dhambaal dhaxalgal ah soo gaarsiiyey. Qodobka dibadda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aad daawan doontaanna waxa uu yahay waddamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo sheegay in dhammaadka bishan Febraayo si rasmiya loo soo gebagabeynayo xalka gaadhista muranka ka dhashay maamulka webiga Niil oo saddexda waddan mara. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan. Ila muhiima ayaa shabakadda wararka maanta waxay u sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay la xidhiirtay saacado kadib markii uu ku dhawaaqay inuu shalay Jimcihii iska casilay wasiir uu xilka ka hayay maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, oo ahaa wasiirkii qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shaqada iska casilay kadib markii uu ka xumaaday soo baxsashadii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ay isku gobol ka soo jeedaan. Aadan Owxirsi ayaa markii hore, markii dowladda federaalka ee Soomaaliya 5 bil ka hor gacanta ku dhigtay Cabdirashiid Janan, ku farxay, islamarkaana waxa uu sheegay in soo baxsashadiisa ay caqabad ku ahayd, maadaama uu sheegay inuu soo baxsaday wasiirka kuna eedeeyey inuu faldembiyeedyo ka geystay gobolka Gedo. Ila muhiima oo madax bannaan ayaa u xaqiijiyey wararka maanta in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu qadka teleefoonka kula hadlay Aadan Owxirsi oo ay gobolka Gedo kasoo wada jeedaan, isku beelna yihiin, waxaana loo ballanqaaday xil culus, inkastoo aan la sheegin xilka loo ballanqaaday ee dowladda federaalka. Waa aqoon-yahan dhinaca luuqadaha si fiican u bartay, waxaana qurbajoog uu ahaa kadib xil uu ka helay wasiirka qorsheyntana looga magacaabay Jubbaland. Axmed Madoobe iskuma aysan fiicneen siyaasad ahaan, waxaana Aadan Owxirsi oo baraha bulshada ku xidhiirto caan ka ah, gaar ahaan Twitterka iyo weliba qoraalada kookooban uu soo dhigo ee xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya uu kaga hadlay, weliba kuwa caalamiga ah, ayaa hadda waxaa dowladda federaalka ay rabtaa in ay xil u magacaawdo, inkastoo aan la saadaalin karin nooca xilka uu qaban karo ama dowladda federaalka uu kula heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka soona dhaweysanaya cid kasta oo Axmed Madoobe dhankiisa ka soo baxaysa mid muhiimad gaara u leh, dowladda federaalkana ay ku soo dhaweysanayso wax kasta oo ay u aragto maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka ay ishayaan. Lama sheegin meesha uu ku sugan yahay ama lama oga wasiirkan ka tirsanaa maamulka Jubbaland ee shalay Jimcihii ku dhawaaqay inuu iscasilay. Inuu Kismaayo joogay in kale ayaana la kala ogeyn, waxaana adkaan doonta baa la yidhi haddii uu Kismaayo joogo sida uu kaga soo baxo, maadaama maamulka Jubbaland cid weliba oo ka hor timaada ay colaadiyaan sida la sheego. Qaybaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabin cusub la rabta baa la yidhi sidii ay mar kale gacanteeda ku soo gelin lahayd wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo toddobaadkii hore dowladdu ay shaacisay inuu ka baxsaday xabsigii uu ku jiray. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa iska kaashanaya sidii mar kale gacanta loogu soo dhigi lahaa baa la yidhi wasiir Janan, iyadoona aan la ogeyn xaaladda iyo sida ay noqon karto. Cabdirashiid Janan oo dooni kaga baxsaday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo Jimcihii shalay. Isla shalay ayaana loo duuliyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
halkaas uu u joogo howlo caafimaad, maadaama uu ku xanuunsaday baa layidhi inta xabsiga uu ku jiray. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa wararka maanta waxay u sheegeen in dowladda federaalka ay Kenya kala hadashay sidii gacanta dib loogu soo celin lahaa wasiir Janan oo hadda yaalla mid ka mid a cusbitaalada magaalada Nairobi laguna daweynayo. Arrintan ayaa waxa si gaar ah kaga shaqaynaya safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo kaashanaysa diblomaasiyiin Kenyaana, kuwaas oo si hoose ula hadlaya madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya. Waxaana safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, howshan loo xil saaray. Waxaa la leeyahay lama oga sida arrintan ay ku suurtagelayso, maadaama Kenya ay xiriir wanaagsan la leedahay maamul goboleedka Jubbaland oo taageero dhaqaale iyo mid militariba siisa, xilli sidaasoo kale Axmed Madoobe oo hogaamiyaha Jubbaland ah uu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi iyo xubno kale oo maamulkaas sida Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa isagoo ka qaybgelayay barnaamij doodwadaaga oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu kaga hadlay arrimaha dalka Soomaaliya sida doorashooyinka, dastuurka iyo faragelinta beesha caalamka ay ku hayso Soomaaliya. Jawaari ayaa sheegay marka hore in muhiimad gaara leedahay dhammaystirka dastuurka oo soo afjaraya isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Jawaari waxa uu naqdiyey ama kasoo horjeestay danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxaana uu si dadban u taageeray in warkooda muhiimad gaar ah la siinin, isagoo yidhi: "Intaan leenahay beesha caalamka maxay tiri, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconayno. Safiirada jooga waddanka waa danjirayaal, danihiisa inuu ka fushado mooye ujeedo kale ma laha." Waxa uu intaas ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel la iska dhigo, isagoo tilmaamay inaysan ka hor imaan karin dowladda federaalka maadaama dana kala duwan ka leeyihiin. Maxamed Cusmaan ayaa xusay in Soomaalida u kala dab qaadaan oo mid weliba midka kale oo ay la kulmaan uga sheekeeyaan wixii dhex maray kii ka horreeyey. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilka beeleen, laakiin markaas qoorta bay nooga dheganaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkooda ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleed kusoo hogaamiyaan danahooda, hase ahaatee marba marka ka dambeeya waxa ay yihiin kuwo la maqaar siibay beesha caalamka, yaana loo dhegtaagin oo warkooda la ogolaanin, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Maxamed Mursal Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo jugtooda meelo kala duwan laga maqlayey. Qaraxa koowaad ayaa lagu beegsaday guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, waxaana gaari uu watay oo ahaa qooqan lagu weeraray meel ku dhow xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiiley, waxaana soo gaaray baa layidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda ee dhinaca ammaanka, Cabdinaasir Xasan, dhaawac fudud. Dad goobjoogayaala waxay sheegeen in ay sidoo kale ilaalada guddoomiyahaasi dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen, inkastoo tirada aysan ogeyn. Qaraxa labaad waxa uu ahaa mid ka dhacay degmada Hiliwaa, meel ku dhow sagaalka qol ama isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Huriwaa. Qaraxaas ayaana ahaa mid lagu weeraray ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, howlgalka AMISOM, kuwaasi oo la sheegay in iyaguna khasaaro uu gaaray, laakiin aan la ogeyn tirada rasmiga ah, cid xaqiijin kartana ma jirto. Rasaas ayay ciidamada AMISOM fureen qaraxa kadib, iyadoona muddo hakad uu galay isku socodka dadka iyo gaadiidka halkaasi. Ex Control Balcad ayaa dhowr mar ciidamada AMISOM lagu qarxiyey, iyadoona khasaaraha inta badan shacabka uu kasoo gaaro weerarada nuucan oo kale ah marka ay dhacaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee labada ahaa, ee midna lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda, halka midka kalena lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, iyagoo sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey hadafkii laga lahaana ay ciidamada qeybta qaraxyada u qaabilsan Shabaabku ay ku guulaysteen. Gebagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo magaalada Dhuusamareeb ayaan eegeyna. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa kulan deg dega maanta la isugu yeeray, waxaana kulanka uu ahaa mid looga hadlayay doorashada berri oo Axada ka dhacaysa magaaladaas ee xerada Shiirkole, oo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dooranayo.
Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayey Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana kasoo qayb galay inta badan xildhibaanada Galmudug. Wafdi ka socda beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in ay sidoo kale goobjoog ka noqdaan doorashada beri ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Maanta Sabti ahayd magaalada waxaa laga dareemayey qabanqaabo xoog leh, iyadoona arrimaha Galmudug weli ay qadsan tahay oo hadda laba madaxweyne ayaa jira, waana Sheekh Shaakir iyo weliba Xaaf oo booska sii xajistay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sidoo kale magaalada laga dareemayaa. Sida lasoo sheegayana waxaa aada loo adkeeyey isku socodka iyo weliba goobaha dadka isugu yimaadaan amnigooda. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaatay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maalmo ka hor madaxweyne iskugu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhinaca kale ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha iyo weliba bannaanka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana dadku ay baqdin ka qabaan haddii doorashada beri dhacdo ay saddex madaxweyne Galmudug yeelatay, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay sii cakirnaan karto, iyadoona dowladdu ay sheegtay in gacan bir ay ku qaban doonto cid weliba oo loo arko in ay carqalad ku tahay doorashada ay iyadu qabanayso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaas, wuxuuna baaq ka soo saaray isjijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in aas-aaskii Galmudug iyo isku keenidii beelaha dega maamulkaas deegaanadiisa laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, sida uu hadalka u yidhin haatan loo baahan yahay isu tanaasul iyo midnimo si loo dhisa, buu yidhi, maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Wuxuuna ka digay xaalad halis ah oo deegaanada Galmudug kusoo foogan haddii aysan dowladda federaalka la imaan qorshe cad. Deegaanada iyo weliba dadka ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug taariikh ahaan waxa ay door mug leh ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dhismihii Galmudug waxaa lasoo maray waddo dheer oo ay ka mid ahaayeen isku imaatinkii iyo wadaxaajoodkii beelaha dega Galmudug. Xilligaas deegaanada Galmudug waxaa ka jiray maamullo kala duwan oo tiro ahaan aad u badnaa, kuwa magac ahaan u jiray iyo weliba kuwa dhab ahaan u jirayba. Dadka reer Galmudug wadaxaajood dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in lagu tanaasulo oo la mideeyo maamuladii jiray xilligaasi. Maanta waxaan rajaynaynaa in Galmudug aanay dib ugu noqon meeshii ay ka timid, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiinta reer Galmudug iyo hogaamiyayaasha beelaha in la muujiyo dulqaad iyo tanaasul si, buu yidhi, loo helo Galmudug midaysan oo leh hoggaan la wada doortay, si dhammaan dadka reer Galmudug ugu wada guntadaan in ay xoreeyaan deegaanada ku harsan gacanta nabaddiidka, ugana faa'iidaystaan fursadaha faraha badan ee ka jira deegaanadooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii waxaan la dardaarmayaa, buu yidhi, oo aan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno xalka. Waxa aan ku talinaynaa in la dejiyo xaaladda oo aan lagu degdegin, la iskana ilaaliyo hadallada iyo ficilada aan xalka wax ku soo kordhinaynin. Guul iyo nabad dhammaan deegaanada iyo dadka daneynaya reer Galmudug ayaan leenahay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, markana qodobka dibadda ayaan eegaynaa. Wasiirada arrimaha tamarta iyo biyaha ee dalalka Itoobiya, Masar iyo weliba Suudaan ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen in wadaxaajood in muddo ah socday webiga Niil arrintiisa bishan dhammaadkeeda Febraayo heshiis lagu gaari doono. Waxaana lasoo sheegayaa in si gaar ah xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa ay yihiin kuwa caqabada ugu ballaaran ay ka dhex jirto cidda maamulaysa webiga Niil. Waxaana warbixintan cusub ee soo baxday ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya ay ku qarash garaysay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, gaar ahaan qeybteeda la yiraahdo GERD-ga, kuwaasi oo doonaya, baa la yidhi, in dhowr daamood ay ka dhisaan islamarkaana ay biyaha webiga dhankooda ku leexsadaan dowladda Itoobiya oo dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cod ahaan wuxuu ku biiriyey in xal laga gaaro arrinta webiga Niil ee dowladaha Masar, Suudaan iyo weliba Itoobiya isku haystaan. Dhammaadka bishan ayaana la filaya in si rasmiya wadaxaajood in muddo ah soo socday lasoo afmeero. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.